Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii Alle uu ka raali noqdo, qof dadka ka mid ah oo Alle uusan ducada ka aqbalin. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa yidhi, qofka dhaqankaas leh si walba uu Ilaahay u baryo ducadiisa ma aqbalo. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi, marka uu qofka dembi galo, qalbigiisa waxaa lagu dhigaa calaamad madow. Haddii uu ka toobad keeno, waa laga tirtiraa, suqila qalbu, yacni qalbigiisa waa la nadiifiyaa, waa laga tirtiraa calaamadii. Haddii uu ku laabto dembigii, haddana dhibicdii madoobeyd waa lagu soo celiyaa. Hadduu ku noqnoqdo isla dembigaas ama dembiyo kale uu galgalo oo yacni horay uun iskaga sii socdo oo qofkaas uusan Ilaahay xasuusanin oo ka toobad keenin, dhibcihii waa lagu sii badiyaa ilaa ay qalbigiisoo dhanba wada dhibco noqoto oo uu daboolmo. Waana marka uu Qur-aanka leeyahay, qalbiyadooda waxaa saaran ayraan wixii ay sameynayeen darteed. Yacni ayraanka waa dhibcihii oo fara batay oo qalbigii kaafargareeyey ama yacni wada saarmay oo daboolay. Xaaladaas marka uu qofka gaarana, cibaadada uma dhadhanto ilaa uu marka dambe asaga iskaga shakiyo, yacni ma munaafiq baa tahay, yacni calaamadihii munaafiqiinta isku arkayaa. Ilaan qofka haddii uu qalbigiisa madoobaado oo calaamadahaas ay kaafargareeyaan, khayrka uma fududa inuu sameeyo. Haddii xitaa uu sameynayo, dareen uma yeelanayo, ilaan naxariistii baa lagala noqday. Qofka Alle uusan ducada ka aqbalaynin waa qofka xaaraanta cuna ama biisho. Haddii agoon aad yacni xoolahooda u hayso oo kale, adiga inaad iska cunto saad rabta ka yeelato, waa xaaraan. Haddaad yacni tahay qof dadka dhagro oo khiyaano ku shaqaysto, haddii aad tahay qof ay dad wax isku darsadeen, wixii lagu aaminayna aan si xaq ah u kala goynaynin oo asaga badsanayo ama siduu rabo ka yeelanayo, haddii aad tahay qof dadka laaluush ka qaata ama baad, haddii aad tahay qof qof kale xoolihiisa iska cuno asagoo qofkaas kale been u sheegayo, yacni meelo badan ayay xaaraanta kasoo bixi kartaa. Haddii wax xaaraan ahba ay kusoo galaan oo cunto ama aad biilato, lagama sugayo inuu Ilaahay ducada ka aqbalo ilaa aad waxaas ka joojinayso oo aad ka toobad keenayso. Taasna Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa sheegay, dadka ducadooda la aqbalay aan la soo celinin waxaa ka mid ah saddex qof. Waxaa kow ka ah waalidka, labana waxaa ka ah qofka musaafurka ah. Haddii aad tahay qof safraya, waqtigaas waxaad haysataa fursad ducadaada waa aqbal, weydiiso wax walbo aad u baahan tahay Alle. Haddana nin musaafir ah oo Nabiga sallallahu calayhi wasallam uu yiri baa jira, ninkan ducadiisa Ilaahay ma aqbalayo. Waa musaafir oo wuxuu haystaa fursaddii duca aqbalka ahayd, laakiin waxa uu yidhi Nabiga sallallahu calayhi wasallam, xaaraan buu cunaa, ducadiisana Ilaahay ma aqbalayo. Sacad ibnu Abi Waqaas waa saxaabi ka mid ah saxaabada Nabiga, wuxuuna ahaa nin ducadiisa la aqbalo oo Ilaahay wuxuu u weydiisto aan la soo celinin. Saxaabadii ayaa weydiiyey oo ku yidhi, adigu maxaad samaysaa? Wuxuuna ugu jawaabay, afkayga ma geliyo wax aanan ogeyn meesha uu ka imaaday, ma cuno wax aan xaq iyo xalaal ahayn, ducadeydana Ilaahay iguma soo celiyey, wuu ii aqbalaa. Haddii aad leedahay hanti aad ka tabacday ama aad ka shaqaysa xaaraan, waa inaad joojisaa, sababtoo ah sadaqada kama bixin kartid. Haddaad ka bixisana wax ajira kama helaysid. Qaar culummada ka midana waxay dhahayaan, qiyaamada yacni su'aalo badan baaba kaa sugaayo oo culays baa kaaga imaan doono. Sadaqadii aad bixisay waxaad ka heshaba iska daaye. Sufyaanna waxa uu leeyahay, qofka xoolo xaaraan ah sadaqaysta wuxuu la mid yahay qof kaadi dhar ku dhaqda. Xaaraanta keliya ma ahan midda xoolo lasoo dhacay ayaan wada garanayno. Xaaraanta maanta meelo badan oo la filaynin ayay dadka kasoo gashaa, ribooyin baa la qaataa. Yacni waxaa jiroo kale beec ah dadka suuqleyda ah ama ganacsatada ah, shaygan wax uusa joogin haddii aad dadka ka gado, xaaraantii way kusoo gelaysaa. Waxaa fiican qofka inuu noqdo qof xalaal quudad ah si Ilaahay ducadiisa u aqbalo. Culummada waxay isku raacsan yihiin in ducada keliya aysan ku ekeene qofka xaaraanta caadaysto cibaadadiisa oo dhan uusan Ilaahay aqbalin.
Yacni qof xaaraan ka dhargay salaadiisa, soonkiisa, waxaasoo dhan saameyn bay ku yeelanaysaa. Waa in xaaraanta la iska ilaaliyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa irsaaqad xalaal ah oo barakaysan inuu nagu irsaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.